Garoonka sidaa usoo buux dhaafisiinne waa wax qurux badan waaye. Garoonkan quruxdiisa waaye inaa garoonka usoo buux dhaafisaan insha Allah. Kulankan inay ciyo garoonka soo xaadiraan, final waaye. Xaaladaha waa dareemi kartiin, waqti dheer in garoonka la wada imaado insha Allah.
Waana anagoo ku seexanay, waana kusoo kacnay, sababtoo ah Dharkeeley ciyaarahooda waa fiirsan jiray. Dharkeeley haddaa dhulka kubad loola dhulka loo dhigo, waxaan aaminsanaa inaan ka badino. Annagana hadafkanagu waxaa kubadda inaan dhulka ku ciyaarno oona kubad dhan aan sare u qaadno.
Alxamdulilah, maanta tababarkii u dambeysa ayaa sameyneynaa. Berito le ciyaartii waaye finalkii oo Jimcaha. Wallahi tababar fiican baan qaadanay oo nasiinmaa, waxoogaa yaroo wada hadala, yaroo maaragtay tabaabusheena, yaroo maaragtay dhiirigelina. Tababarka dhan maanta taas ahaa.
Waxaan ku suganahay istaadiyaha Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta halkan tababarkooda ugu dambeeyey ku sameeyey ciyaartooyda degmada Kaaraan oo u diyaar garoobaya kulanka kama dambaysta finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo maalinta beriyaha halkan ay kula yeelan doonaan degmada deriskooda ay Gubadley. Dhammaan tababarka maanta waxaa soo xadiray badi ciyaartooyda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana halkan ay ku qaateen tababarkooda ugu dambeeyey, kaasi ay ugu diyaar garoobayaan kulanka beri ay la leeyihiin degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Waxaynu la hadalnay macalinka degmada, qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo macalin ku-xigeenka degmada Kaaraan. Waxaynu ka wareysanay waxyaabaha uu ku saabsanaa tababarkooda, haddii ay jiraan ciyaartooy tababarka ka maqnaa, iyo sidoo kale waxa ay rajeynayaan kulanka maalinta beriyaha halkan ay kula ciyaari doonaan dariskooda degmada Gubadley oo ay wada ciyaari doonaan finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.
Koowaad waxaa mahad celinaysiina Al subxaana watacaala ilaa maaskale. Mid labaad, aad aad u mahadsantihiin Dalsan, sida qurux badan aad horumarinaysaan sportska dalka. Sidaa darkiis last readna aan leenahay kulanka beri aan isku diyaarinaynaa. Tababarka maantana waxaan ugu dhigan yahay inaan kulanka beri aan u diyaar garoobeyno insha Allah. Waxaan rajeynaynaa berito inuu Ilaahay guul na siiyo. Ciyaartooydana maantooda xaadir waaye, xaaladooda caafimaadna okay waaye. Keliya insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu oo Ilaahay kulanka beri anagoo caafimaad qabno inuu halkaana keeno oo insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu guuleysto. Sirta ka dambeysa guddoomiyaha degmada Farani iyo aniga macalinka ah iyo shaqadeyda aan u madax banaanaaday. Taariikhda ma dhicin degmada Kaaraan in macalin inuu imaado shaqadiisa loo madax banaaneeyo. Macalinka ugu horeeyey oo degmada Kaaraan hogaamiyo oo shaqadiisa u madax banaanaado, ciyaartooydii oo u rawa keysto. Xitaa ma dhicin ciyaartooy inay Kaaraan banaanka laga keeno oo safar laga keeno. Alxamdulilah, taas waxaa suurtageliyey guddoomiyaha degmada oo si fiican ila shaqeeyey. Taageerayaalka degmada Kaaraan waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Inigaa wax idinkuna Ilaahay ka sokow, dadkaa wax kuna iniga waaye. Garoonka sidaa usoo buux dhaafisiinne waa wax qurux badan waaye. Garoonkan quruxdiisa waaye inaa garoonka usoo buux dhaafisaan insha Allah. Kulankan inay ciyo garoonka soo xaadiraan, final waaye. Xaaladaha waa dareemi kartiin, waqti dheer in garoonka la wada imaado insha Allah.
Wallahi horta diyaar garowga annaga aan horta aan soo sameynay waaye inaan shabaq annaga goolna laga hormarin. Waa diyaar garowga uu macalin Xasan soo baray, annagoo kusoo diyaar garownay inaan marka hore annaga aan shabaqa gaarno, kadib wixii Ilaahay qoraan helo. Alxamdulilah, Ilahay waan mahadcelinaa annagoona weli shabaq annaga laga hormarin. Waxaanan mahad iskale Ilaahay, Ilaahay kasoo naxariistay macalin Xamaan dadaalkaas oo dhan soo geliyay. Waan annagoo ku seexanay, waana kusoo kacnay, sababtoo ah Dharkeeley ciyaarahooda waa fiirsan jiray. Dharkeeley haddaa dhulka kubad loola dhulka loo dhigo, waxaan aaminsanaa inaan ka badino. Annagana hadafkanagu waxaa kubadda inaan dhulka ku ciyaarno oona kubad dhan aan sare u qaadin. Natiijadeedana waan aragnay daanago, alxamdulilah, Ilaah waa iskale.
Horta marka waa Ilaahay mahadle, marka labaad TV-ga caalamiga Dalsan. Alxamdulilah, maanta tababarkii u dambeysa ayaa sameyneynaa. Berito le ciyaartii waaye finalkii oo Jimcaha. Wallahi tababar fiican baan qaadanay oo nasiinmaa, waxoogaa yaroo wada hadala, yaroo maaragtay tabaabusheena, yaroo maaragtay dhiirigelina. Tababarka dhan maanta taas ahaa. Dadaal badan baan soo sameynay tartanka ku socday. Alxamdulilah, maanta dadaalkayga waa ka madhalinay, waanagaa final ku joognaa, alxamdulilah.
Niyo horta fariinta aan u diraya taageerayaasha degmada Kaaraan, nimayo mar walba waxaa nalagu soo eedeeyaa taageerayaasha degmada Kaaraan waa taageerayaasha ugu xun, ugu akhlaaqda daran, ugu dhibka badan, oo garoonka markay joogaan ciyaartooydooda Kaaraan aysan xoogu ahaay wax yaroo qalad laga galan aysan xamili karin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ciyaartooy degmada Kaaraan maanta waxaan wax ku nahay waa ayaga. Ya anaga wax dhibaato walbo iyo qalad walbo oo ayaga xaggooda ka imaadane, anaga inaan dusha saaranana waa ku qasbannahay, oo sababtoo haddii maanta ciyaarahan ay hakad geli lahaayeen, waxay qasab noqonaya in anaga forfeedna laga qaadan lahay oo haa.
Sababtoo madax sare oo dowladda iyo waxyaabo badan ay imaan doonaan. Intaysan imaan, taageerayaasha degmada Kaaraan khaasatan iyo taageerayaasha degmada Gubadley waxaan ku wargelinayaa dad walaalo oo deris leeba leeyahay, laakiin aan ku dadaalno dishbiliinka iyo quruxda tartanka, iyo aan ku tixgelinno dadka madaxda noo oo dowladda ah in aan wada shaqeyn buuxdo aan la sameyno.
Waxaa maalinta beriya halkan loogu balansan yahay in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo sanadkan si xiise leh kaga socda halkan oo ah istaadiyaha Injineer Yariisow Ex Conis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana nasiib u yeeshay sanadkan 2024 in finalka ay soo wada gaaraan degmooyinka deriska ah ee Gubadley iyo Kaaraan. Samiir Cataala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.